إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. فاتقوا الله أيها المسلمون، واحذروا الفتن ما ظهر منها وما بطن. إن شاء الله تعالى tacliiqeena Soomaali ahaan haddaan ugu gudbo qaybta labaad khudbadeena, insha Allah waxay ku saabsan tahay, maadaama la joogo qurbo iyo dhul bilaad dadku laga yaabo qafladu inay ku badan tahay, waxaan insha Allahu tacaala kelimad yar ka idhi ku saabsan dadka muslimiinta iyo inay isxasuusiyaan mawaaqifta ay lagama maarmaanka tahay inay mar walba noloshooda xasuustaan, si ay ugu naftooda ugu noqoto gubaabo maalintaas iyo waxa soo socdo. Ilaahay Qur-aanku wuxuu nagu siiyey subxaanahu wa tacaala suurad dhammaystiran oo qofkii muslim ah ee Qur-aanka tadabbura ugu filan waano. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Qur-aanku wuxuu waano u yahay qofkii waansamaya, nusuus sariixa oo cad iyo tusaalooyin cad in bacda almowt xisaab jiro, bacda almowt in ay soo saarid jirto, bacda almowt in Ilaahay la hor istaagi doono, maxshar jiro, ay Ilaahay Qur-aanka noogu soo tabiyey. Insha Allahu tacaala mawduucaas aan wax yar ka idhi. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wastamic yowma yunaadi almunaadi min makaanin qariib, yowma yasmacuuna asayxata bilxaq, dalika yowmu alkhuruuj." Xasuusiyo u sheeg dadka maalinta dadka loogu yeeri doono ayagoo qubuurtooda ku jiro inay usoo kulmaan maxsharka, meel dhowna ay ka maqli doonaan, si fudud ay u maqli doonaan, oo Ilaahay leeyahay: "Yowma yasmacuuna sayxata bilxaq, dalika yowma alkhuruuj." Maalintaas waa lasoo baxaya ayagoo dadku kaba la'aana oo dhar la'aana, oo Nabigu sala Allahu alay wasalam axaadiis kale uu ku tilmaamay inay yihiin xufaatan gurla, ayagoo dharla oo kabala oo qaawan inay soo istaagayaan maxsharkii oo argagaxsan, weliba sayxada iyo soo bixinta la argagaxsan. Soo bixintuna wax culus ma ahano. Ilaahay wuxuu yihi: "Fa innamaa hiya zajratun waaxida fa idaa hum bisaahira." Dadkii dhan ee dhintay adduunyada intii Ilaahay u abuuray soo martay, hal maroo hal qayliya oo buunka la yeeriyo aa Ilaahay kusoo joojinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa. "Yowma tashaqaqu alardu canhum siraaca." Dhulkii maalintuu la dhambalmaaya xasuusiyuu leeyahay Ilaahay, ayagoo degdegsan ay dhulkii ka soo baxayaan. "Dalika xashrun calayna yasiir." Waa soo bixin sahlan. Dadku siday adduunyada ugu noolaayeen waxayna u jeedaan in laga sii socdo, waxayna isku iloobeen nolosheedi. Way la macaanaatay, way la dheeraatay. Qofkaad aakhiro weydiiso wuxuu u haystaa wax dheer, Allahna gaarsiiyu ku leeyahay. Aakhiradana Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wanaraahu qariiba." Waa wax dhow. Waxaa kaa xigto adigoo candhuuftaada ku sixito, waxaa kaa xigto adigoo simbirraxato madaxa dhulka ku dhibsato, waxaa kaa xigta neeftaad hore u tuftoo soo noqon weyso, waxaa kaa xigta adoo hurdo soo kici weyso. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursilu alukhraa ilaa ajalin musama. Ilaahay nafta markay dhimato ruuxduu ka qaataa, tii uu ugu talagalay inuusan soo celinna horuu u qaataa, tii kalena wuu usoo diraa si ay ayaan usii noolaato. Ayaanta lasii noolaanayana ayaanaad og tahay ma aha. Ilaahay waa kan yidhi: "Wamaa tadri nafsun maada taksibu qadan, wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut." Naf ma oga berri waxay kasbanayso, nafa ma oga meeshay ku dhimanayso. Adoo isleh mustaqbalka meeshaas ka bax, hebelna samee, hebelna gaar, meel ka dhow ruuxdu kaaga dhacaysaa. Nabigu sala Allahu alayh wasalam, waad aragteen xadiidkii Imaamu Nawawi uu ku qariiradeeyey kitaabka Riyaad Saalixiin, wuxuu tilmaamay insaanki, wuxuu dhigay xariijin yaru dhexgeliyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Kan waa insaanki, xariijintan waa ajashiisi." Fallaaruu ka bixiyey. Markaasuu wuxuu tilmaamay insaanka ajashiisa amalka weyn inuu leeyahay. Dadka wuxuu naftoodu ku jirto yididiil iyo mustaqbal aan dhammaanayn oo aada u dheer, laakiin Ilaahay tiisu meelay taallaa. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Maalinaad dhimanaysid ma ogin. Haddaadana la diyaargaroobin oon cibaadaadka iyo daacaadka iyo munaasabaadka khayrka sida bishaan oo kale lagu dadaala, waxaa imaanaysa adigoo qafladaysan inaad Ilaahay hor timaadid. Waana wax ka xun ama ka murugo badan ma laha. Maalintaas waa maalin murugo badan. Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu sheegay waxaa la keeni doonaa naarti oo leh 70,000 zimaam, maca kulli zimaamin 70,000 malak, ayadoo leh 70,000 oo hoggaan, hoggaan walbana weynideeda uu celinayo 70,000 oo malag weynideeda.
Naartaasna Ilaahay wuxuu xukmiyey inuu buuxinaa. Maadaa ka mid a, maanaa ka mid a, yaa ka mid a, yaa og. Wuxuu Ilaahay xukmiyey inuu buuxin doono, oo weliba markii wax walbo lagu guro. Waa kan Ilaahay yidhi marka la yidhahdo hal imtala'at wa taquulu hal min masiid, kororsiimo ma jirtaa? Waxay weydiinaysaa in wax ka dheeraada. Markii intii dhagax iyo dad wixii dhagax caabudi jiray intay caabudi jireen Ilaahay ka soka layskula guro, waxay dalbaysaa wax dheeraada in lagu soo rido. Markaasaa meeshaas layskula wada aruuri doonaa. Ilaahay ha naga koriye. Marka maalintaas murugada badan leh oo qof walba ay xaaladaas qabsanayso, marka maxsharka dadka la soo joojiyo oo duruufta qabato, qof walba wuxuu dhihi doonaa nafsii nafsi. Xataa ambiyada Ilaahay naftooday nabad u dalbi doonaan, oo axaadiista dheer oo saxiixa oo taqaanaan. Waxaa dhici doonta maalintaas qofki markuu dhibaatada arko amba cadaabkii la geeyo, qof walba qof uu dhihi doonaa ibix. Markaasuu qof walba tiisa u carari doonaa. Yowma yafiru lmaru min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughniih. Maalintaas waxaa kala carari doona ruux walba walaalkiisuu ka carara, hooyadiisuu ka carara, aabihiisuu ka carara, wuxuu ka cararaa xaaskiisa iyo carruurtiisa. Xaasaska laga yaabo waalidiintaba in loo caasiyey, jacaylkooda qaraabo badan loo gooy, jacaylkooda adduunyo badan aakhiro wixii quseeyo dhan loo iloobay daraaddood khafladoodii lagu dhumay. Waxaa dhici doonta meeshaas waa looga kala carari doonaa. Maxaa dhacay? Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Qof walboo dadka ka mida meeshaas waxaa qabsan doona xaalad ku filan, duruuf iyo dhibaato asaga deeqda, oo geed walbaa intii gubtaa hoos taallaa, oo qof walba tiisa uu meeluu dhigo garan weyn doonaa. Maalintaas waa maalin aada u murugo badan, aadna u xanuun badan. Sababta argagaxaas keenayana ceeb waayo. Maanta haddii xabad ama dhibaato yar dhacdo, islaantaadi carruurtaadii ka orda, ka war foolxumo iyo ceeb iyo anshaxxumo iyo fulaynimo tii u dambaysay, soo maaha? Haddana maalintaas dadku waa macduuriin. Ilaahay waxaa ceebtaas looga badbaadaya in xaaladdu ay tahay xaaladaan loo dulqaadan karin. Hadda yowma tadhalu kullu murdicatin cama ardacat, yaa hooyo carruurteeda ka jecel? Yaa hooyo carruurteeda ka jecel? Marka insaanka loo fiiriyo, Ilaahay raxmadiisa kama hadlayne, marka insaanka loo fiiriyo, yaa hooyo carruurteeda ka jecel? Weliba carruurta marka loogu jecel yahay waa marka naaska lagu hayo, oo hooyadu markay naaska u dhiibto waxay u malaysaa in jannatulfirdowsi ku jirto, raxmadda iyo qabowga ay dareemayso. Marka Ilaahay wuxuu tusaale ka bixiyey maalintaasi, markaas xataa hooyadaas sidaas way ka carari doontaa. Yaa hooyadaasaa carari doonta oo waxay uga cararaysaa dhibaatada meesha ka jirto. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina zalzalata asaacati shayun cadiim yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat. Way ka argagaxe, way ka murugo daraaddeed iyo rucbi iyo wiilkeeda uga cararaysaa ay nuujinaysay. Wa tadacu kullu daati xamlin xamlaha wa tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Orodku ceeb ma aha maalintaasoo cadaabkaa daran, dhibaatadaa weyne waa laysku ceebayn lahaa. Caaisha waatii tiri haddii meesha lasoo istaaga, Rasuul Ilaahayo, dadka ayagoo qaawan oo kabala oo sidii Ilaahay u abuuraya, qaarkeen qaarka kale ma arkaayo oo soo isma arkayno? Nabigu wuxuu ku yidhi sala Allah alay wasalam, arrintu meeshaas way ka weynta. Qofna qof xataa cawradiisa ma arkaayo, qofna cunugiisa ma arkaayo, waalidkiisa iyo walaalkiisna ma arkaayo. Nin walba Ilaah uu bixiyuu leeyahay. Miisaana Ilaahay soo dhigaya, markaasaa miisaankaas camalkaagi iyo waxaad samaysay oo shar iyo khayra lagu saaraya. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay-a. Miisaankii cadaaladda ahayaa lasoo dhigaya ayadoon Ilaahay nafna dulminin. Ilahay waxma dulmiyo, ma ujeedaa? Markaasuu Ilahay wala wain kaana mithqaala xabatin min khardalin ataynaa biha. Hadday wax yar oo ilma aragta ah, atamka ugu yar hadduu ahaado dembiga qofku galay amba khayrka uu sameeyey, ataynaa biha, waan la imaanaynaa. Miisaankaa loo saaraya. Maanta haddaad isha wax ku fiirisay, haddaad la dhuumatay dembiga ood aabbe iyo hooyo ka qarisay, haddaad aabba adoo raaligelinaya masaajid ka timaada, haddaad aabba weysana aad duurka u baxayso, Ilaahay wuu kuu jeedaa. Yaclamu sira wa akhfaa, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Ilaahay wuu ogyahay waxa qarsooniyo waxa muuqda. Sawaaun minkum man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustakfin billeyli wa saaribin binnahaar. Ilaahay waxaa isugu mid ah qofka baadida jidka la istaaga iyo kan la dhuudhuunta, kan siraysta. Waman huwa mustakfin billeyli wa saaribin binnahaar, kan maalinta cad iyo kan meesha la galo, Ilaahay way ogyihiin, waxba kama qarsoon. Culimmadu waxay gaareen inay yidhahdaan tusaale iyo tacbiirka ugu dhow inay yidhahdaan Ilaahay wuxuu arkaa dabiiba namlati sawdaa'i cala sakrati samaa fii leylati dalmaa. Ilaahay quraashada yar Hadday dhagaxa mugdiga dushiis habeen madow ku dhex socoto, Ilaahay wuu u jeedaa. Bal wuxuu arkaa xididadeeda iyo curuuqdeeda iyo indhaheeda iyo lugaheeda iyo tallaabteeda meeshay dhigaysa Ilahay ugu tirsanta. Adiga weyno insaanka, haddaad baxdood meeshaad rabto u leexato, markaad masaajidka ka baxdana aad masaajidka un ku hagaagsan tahay, gurigana ku xun tahay, amba aad meelo xun u dhuumato, Ilaahay wuu ku jeeda. Maalintaas marka wuxuu leeyahay: wain kaanat mithqaala xabatin min khardalin ataynaa biha. Waan keenaynaa wax walbood samaysay, saqiira iyo kabiira, waa la keeni doonaa. Dadku way yaabi doonaan markii lasoo hordhigo waxa ay sameeyaan oo dhan. Waxay dhihi doonaan: maa lihada alkitaab laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Muxuu yahay kitaabkan aan waxba dhaafin, wax walbo weyn amba yar noo soo daadiyey, ilaa axsaaha? Ilahay wuxuu yihi: wawajaduu maa camiluu xaadira. Waxay helayaan waxay sameeyeen oo dhan, wixii guri lagu sameeyey iyo wixii bannaan lagu sameeyey, wixii maalin la sameeyey, wixii habeen la sameeyey, wixii badaha dushooda iyo diyaaradaha lagu sameeyey, Ilaahay iyo internetyada markii la galay wixii la sameeyey, Ilaahay wuu soo bandhigi doonaa. Markaasuu leeyahay: wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabbuka axada. Dulmina maa Ilaahay weliba waxba lagama qarin karo. Markhaatiyada waxaa ka mida ugu weyn naftaada oo jirkaaga kugu markhaati kici doona. Ishu waxay dhihi doontaa: anigu waxaan arkay meel heblaa laygu fiirsaday. Carabkuna wuxuu dhihi doonaa: waxaasaan anigu ku hadlay. Afku wuxuu dhihi doonaa: waxaasaan cabay amba cunay. Luguhu waxay dhihi doonaan: meel heblaan u socday. Calooshu waxay dhihi doontaa: waxaasaa laygu riday. Jirku wuxuu dhihi doonaa: xaaraanaan ku koray oo waxaasaa laysiiyey. Qof walba wuxuu sheegi doonaa, afkaasaa laga qabanaya oo afkaa laga celinaya. Markaasaa jirkii meelaad u baxsato ma helaysid. Ilaahay isagoo og waxaad samaysay, haddana si naftaada qiraalkeeda lagugu qanciyo ayagaa kugu filan. Ilaahay siduu jir uga hadashiina, hadda carabkaba asagaa ka hadashiy. Carab balgooya halkaas dhiga ha hadlo, may hadlaan carabada? Mise dad carabkii qaban hadlaynin meeqaad aragta? Maxaa looga hadashii? Waa carabkii wuuba ku yaale. Ilaahayba uma samayn inay hadlaan. Subxaana Allah. Calaa ay xaal, maalintaas Ilaahay wuxuu yidhi: fa amaa man uutiya kitaabahu. Dadku waa laba nooc. Kii wanaagsanaadayna kitaabkiisa midigtaa laga siina, wuxuu ku faani doonaa kitaabka u qaad. Kii xumaadayna bidixda iyo dhabarkaa looga dhiibi doonaa. Ilaahay ha naga koriye. Markaasuu murugo barooran doonaa. Ilahay wuxuu yidhi: fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiini fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Kii kitaabka midigta laga siiyo, Ilaahay xisaab sahlan xisaabinaa, oo wayanqalibu ilaa ahlihi masruura, reerkiisa u laaban doonaa asagoo faraxsan. Adduunyada bilada leesi siiyo ma aha tan Olympic, taasaa dadku qaali ku weyn. Qof walba wuxuu u tartamaa in miisaaniye yar laga siiyo, bilad yar oo Olympiga laga helo iyo mid yaroo iskoolka laga siiyo oo iyo mid yaroo meel shaqa lagaa siiyo aad ku faraxsanaan lahayd. Bilad Ilaahay bixiyey markaad qaadatana ay tahay shahaadadii aad jannada ku geli lahayd. Tasawar, suuradayso oo bal xisaab, biladaasaa Ilaahay la siinaa, gacantaa loo saaraya. Markaasuu leeyahay: wayanqalibu ilaa ahlihi masruura. Reerkiisa u laabanaya iyo ehelkii, dadkii uu aqooni jiray, isagoo faraxsan. Markaasuu leeyahay: wa amaa man uutiya kitaabahu waraa'a dahri, kii kaloo dhabarka laga siiyey, fa sawfa yadcuu thubuura, yaa weylaa, hoogaygo geerideeda ii kaalayo idiluu leeyahay, mana dhimanayo. Oo calaacal iyo baroor oo dhimasho uu ku tamaniyuu tamanin doonaa, mana dhimanayo. Markaasuu Ilaahay leeyahay: wayaslaa saciira. Aayad kalena Ilahay wuxuu leeyahay fi suurati Inshiqaaq: fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiini fayaquulu ha umuqra'u kitaabiya. Warkaalayo akhriya. Qof yaroo bilad yar lasoo siiyey, amba arday yaroo shahaado iskoolka lagu siiyey, amba jaamacad ka baxo la yidhi waxaa keentay darajatu imtiyaaz, mumtaasaa tahay, muxuu dhihi lahaa qofkaas? Guriguu meel weyn uga dhajin lahaa. Qofkaana wuxuu leeyahay: ha umuqra'u kitaabiya innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Waxaan kalsooni ku qabay maalintan inay jiri doonto, waan ogaa anigu maalintan inay imaan doonto, laysiin doono waxaan samaystay, Ilaahay inuu ii raxman doono waa filaya. Markaasuu lahaa: innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Ilaahay wuxuu ihi: fahuwa fii ciishatin raadiya. Nolol laga raaliyo, Ilaahay uga raaliyo u galaya. Oo Ilaahay wuxuu dhihi doonaa: kuluu washrabuu hanii'an. Ilaahay ha ku hambaleeyay, maxaa ka fiican hambalyo? Dad maanta haddii la yidhaahdo madaxweyne hebelaa Soomaaliya ka hadlay, waa la wada farxa. Ilaahay hadduu adiga shaksigaaga kula hadlou ku yidhaha hebel ina hebel hanii'an la ka war, maxaa dhihi lahayd? Bogaadin Ilaahay uu ku bogaadiyey maxaa ka fiican? Hanii'an bima aslaftum fi layaami alkhaaliya. Wa ama man uutiya kitaabahu bishimaali fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya. Hoogaygow haddaan laysii lahayn kitaabkayga.
Haddaanan kitaabkayga, kitaabiya macnaa kitaabii waaye, haddaanan kitaabkayga laysii lahayn, hoogaygo, walam adri maa xisaabiya, oonan waxaanba ka warqabi lahayn oo iska iloo, haddii waxaa layga dhaafi lahay fiicnaan lahayda. Yaa laytahaa kaanat alqaadiya, geeri aan soo noqon lahayn hadday ii ahaan lahayd maanta way ii dhacan lahayd uu leeyahay. Sidaas jaanis aan la heli karin waayo, haddaan iska wada dhammaan lahaa oo aan ciidan ka mid noqon lahaa way fiicnaan lahayd. Maa aghnaa cannii maaliya, maalkayga waxba iima tarin. Halaka cannii sultaaniya, darajadeydina way baaba'day. Halaka cannii sultaaniya, Ilaahay malaa'igtiisa aanan u nixin qofka uu Ilaahay amro uu leeyahay khuduuhu faqulluuhu uma aljaxiima salluuh uma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuh. Muxuu haleeyey? Maxaa naarta loogu jiidaa? Maxaa malaa'igta cadaabka dadka geysa loogu diraa? Ma Ilaaha dadka dulminaya? Mayo, innahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim, Ilaahay ma rumaysnayn. Walaa yaxudu calaa dacaami lmiskiin, masaakiinta in wax la siiyana kuma boorin jirino. Waqtigiisa wuxuu ku dhammaystay khaflad iyo hilmaan iyo Ilaahay caasin waqtigiisa ku dhameey. Innahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim walaa yaxudu calaa dacaami lmiskiin. Calaa ayi xaal, maalintaasaa marka meeshaas jirto. Ilaahay marka wuxuu leeyahay waa maalin magacyo badan Qur-aanka Ilaahay ugu sheegay. Waa maalintii shalayda, wa andirhum yowma alxasra. Qur-aanka waad aragtana yowmu taqaabun, yowmu alxasra aa ka mida magacyadeed. Marka wa andirhum yowma alxasra, uga dig. Marka Ilaahay Qur-aanka oo dhan wuxuu u soo dejiyey in naloo digo, nalona bishaareeyo khayr meesha jiri doona. Marka insha Allahu tacaala waxaan dadka xoogaa yar qafladoobo, annagu dhammaanteen aan ka mid nahay, oo markii dhaldhalaalkan la keenay dadaa mooday saruhuba inay leeyihiin, dadaa moodayba laamiyadaanu inay leeyihiin, dadaa moodayba inay waarayaan markii dhulalkan la keenay oo aqaladii yaryaraa iyo dagaaladii colaadii laga soo bixiyo. Maxaaba ii dhimin mustaqbalkayga waa la kafaalo qaadan taagan. Mustaqbalkaaga kafaalo ma leh haddaanan janno helin. Wax kafaalo ah ood ammaan iyo nabad u haysato ma jiraan. Marka insha Allahu tacala qofkii mustaqbal rabow, qofkii aakhiro rabow, qofkii Ilaahay aaminsanow, waxaad samaynaysa ogow Ilaahay kuu hor jiraan. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Marka suuraddaas laabteena ha ku weynaato, suuraddaas qalbigeenna ha ka buuxsanto, suuraddaas ha noqoto suurad aan habeenkiina ku seexano, maalintana ku soconno, aan ku shaqayno, oon haddaan kaftamayno kaftankeena suuraddaas yuusan moogaan. Haddii aan cibaadaysanayno annagoo dhahayna waa la cibaadaysanaya, dadkuba way soomaan, soon yaan loo soomin, ha loo soomo suuraddaas adoo xasuusan qalbiga ku hayso in meeshaas noo dambayso insha Allahu tacaala. Midda kale, waxaan ahay dad muslimiina, waxaan ka soo tagnay dad iyo dal iyo deeq, dhulkii dhib walbaba ha ka jire, in loo fikiro oo loo murgo aakhirana loo murgo adduunyadiina insha Allahu tacaala. Sidaad mustaqbal adduunya mid aakhira u yeelan lahayn ha loo fikiro, yaan la isdhigan dadku. Hadda ka horaa gabar Yurub soo socoto aan meel kula kulmay, markaasaa waxay ugu tiri, maxay leedahay? Markaasaan kuri, waxaan ku dhihi lahay Yurub haddaad tagto sarahaad Xamar ku arki jirtay, sarka dheer inaad aragto waa laga yaabaa, laakiin waa un sar. Laamigaad Xamar ku arki jirtayna laami ka dhaldhalaalta inaad aragto waa laga yaabaa, laakiin waa un laami. Guriga aad deganaa jirtayna waa laga yaabaa guri ka quruxsan inaad degto iyo kursiga kursi ka weyn, laakiin waa un kursi oo kaad ku fadhido waa kursi, kana waa kursi, laakiin yuusan ku seejinin kii aakhira. Iska ilaali, iska ilaali saro oo dahab iyo luul Ilaahay ka dhisa, Ilaahayna uu gacantiisa ku dhis, iyayna ku seejin. Intaasaan ku dhihi lahaa, aan ku yidhi haddaa adigu un meesha isku hilmaanto adigay ku taal. Ma aqaan gabadhii kolley berigaasaan isugu keen dambaysay. Waxaan idin dhihi lahaa marka sarahan yaryar iyo laamiyadan dadku leeyihiin ood martida ku tihiin, adduunyadiiyo marti lagu ahay, haddana meel kale marti ku tahay, insha Allahu tacala yaysan naseejinin adduunyadana, yay naseejin aakhirana yay naseejin. Wabtagi fima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kama axsana Allahu ilayk. Ilaahay wuxuu leeyahay wax walbood haysata aakhira ku raadi. Wabtagi, ku doono, fima aataaka Allah addaara alaakhira, wax walbood haysato, dhallinyaronimadaada, caafimaadkaaga, cilmigaaga, cumrigaaga, waqtigaaga, fikirkaaga, dadaalkaaga, aakhira ku doon, xagga isugu gee. Aakhiro waxaa la yidhahdaa waa hadaf muuqda, adduunyaduna waxaa la yidhahdaa waa hadaf dhow. Aakhiradu marka hadafkeedu wuu dheeryahay. Qofka aakhira doona adduunyaduna meel dhow uba uga tallaabsadaa oo gacantuu ku dhigaa, laakiin qofka hadafkan dhow ku mashquula kan dheeri waaya. Haddii laysu kaa barbar dhigo, meeshaana $5 la dhigo, meeshaasna millions la dhigo, haddaad shantii ka kor fadhiisatood jilbaha u laabata ka war, Haddaad shan karoon jilbaha u laabato oo dul fadhiisatood xabadka ku qabsatood batira anigu waa la helay, malaayiinna ay hortaada ka muuqato, waa jahli kii ugu darnaa iyo doqonnimo tii u xumayd. Aakhira marka waa hadafka muuqda oo dheer. Qofkii kaas doona kana wuu helaa, qofkii kan ku mashquulana kaasu waaya. Marka Ilaahay ha naga dhigo kuwii taas u fikira, taas u murga. Ilaahay ha naga dhigo kuwii dariiq Nabi Maxamed raaca sala Allahu calayhi wasalam, in sha Allahu tacaala. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وبارك على عبدك ورسولك محمد صاحب الوجه الأنور وعلى صحابته رضوان الله عليهم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وأقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا. Isu dhawaada, istoosiya. سووا صفوفكم. Isu soo dhawaada oo safafka buuxiya. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام.